Allah u naxariistay, waxaa barqadii maanta isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay saraakiishii ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo ku yaala meel aan sidaas ugu dheereen isgooska dabka ee magaalada Muqdisho. 12 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas oo isugu jira taliyaal ciidan, askar ka tirsan kuwa ammaanka iyo dad shacab ah, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo uu fuliyey ruux naftii halligaha oo isku soo xiray jaakad ka samaysneed waxyaabaha qarxa. Taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi, Axmed Cabdulaahi Baashane, iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde, Cabdibaasid Maxamuud Cagey, iyo askartii la geeriyootay oo ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay ayaa lagu aasay isbitaalka xoogga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, ehelada marxuumiinta iyo dadyow kale, kuwaas oo laga dheehan karay murugada wejiyadooda ka muuqatay.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga samir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Weerarkan ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxda dowladda oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, mas-uuliyiin kale, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo taliska booliska Soomaaliya. Labada sargaal ee geeriyootay ayaa aad looga yaqaanay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xiliyo kala duwan madax ka soo noqday saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Kooxda Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna Shabaab qoraalkooda ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsaneed dowladda, balse waxay ka gaabsadeen geerida qaraxaasi ka soo gaartay dadkii shacabka ahaa. Weerarkan ayaa ka mid noqonaya weeraradii ugu xumaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho inta lagu guda jiro bishan Ramadaan ee gebagabada ah, waxaana ku baxay weeraradaas oo isugu jira qaraxyo iyo toogasho bareer ah mas-uuliyiin, askar iyo saraakiil ciidan.